Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uu ku wehelinayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar, ayaa dalka hooyo ku soo dhoweeyey jilaaga caanka ah ee Cumar Cabdi Nuux oo Afrika iyo dunidaba laga yaqaano, kaasoo jilay filimkii la magac baxay Xaaska Xabaaloqodaha ama filimka Xaaska Xafaariga. Waxaana markii diyaaradda siday jilaagani ay ka soo degtay garoonka Cigaal International Airport halkaasi kaga hortegay wasiirka warfaafinta Somaliland iyo agaasimaha guud Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Intaasi kadib waxaa munaasabad soo dhoweyna oo si heersaraa loo agaasimay loogu qabtay garoonka Cigaal International Airport. Iyadoona ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar oo dalkiisa hooyo ku soo dhoweeyey jilaaga.
Cumar Cabdi Nuux, waxaan leeyahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Awal baa diyaar baad u ahayd, waana dalkaaga waad garab taagnayd. Maantana aqoontaada iyo waayo aragnimadaada inaad ku kordhiso dalkaaga ku kordhiso. Wasaaradda warfaafinta oo runtii ah wasaarad maalinba maalinta ka dambaysa horumar ballaadhan gaadhaysa, lala tallaabsanaysa midiyaha dunida la tallaabsanaysa, in iyadana insha Allah bilmaa kariim aad isku waraysan doontaan, waxna ka faa'idaysan doonto, adiguna aad wax u faa'idayn doontaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhowow baan leeyahay Cumar Cabdi Nuux.
Jilaagan Cumar Cabdi Nuux oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyeyba uga mahadnaqay sida heerka sare ee dalkiisa hooyo loogu soo dhoweeyey.
Shacabka reer Somaliland baan halkan ka salaamayaa. Runtii meel walay joogaanna magaranaysa waxayna garab gelayey. Guud ahaanna dee ummadda af Soomaaliga ku hadashaa filimkani waa uu ka dhexeeyey, wuu ahaa, wuu mudnaa. Mudnaanta koowaadna waxaa le walaalkay Khadar Caydaruus Axmed, ninka dee isagu maskaxdiisa ka soo dhalaaliyey ee soo maalay ee agaasimay. Laakiin guul aan wada gaadhnay kulligay weeye, wax la wada leeyahayna way ka mid tahay. Dee suugaantii baa la wada leeyahay oo dhaqankii baa la wada leeyahay oo diintii baa la wada leeyahay oo duntii baa la wada leeyahay oo dee isku ummad isku midaynu nahay. Laakiin haddana maxaa la yidhahda, waxa weeye dee ummad kala gaara oo shan calan kala wadata ayaynu nahay, oo dee ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay intaa horta ha garansiiyo, ha tusoo, maxaa la yidhahda, ha isu laab xaadhnaadaan. Hadal badan u bixi maayo. Aad iyo aad bay wasaaraddu u mahadsan tahay. Xoog iyo xoog mar kale iyo mar labaadba ayaan idinku mahad celinayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan dalkiisa hooyo ku soo dhoweynayaan jilaagani.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dalkaagii hooye ku soo dhowow, ummad ku jecel ku soo dhowow, dal ku jecel ku soo dhowow. Wasaaraddan oo aad kolley howlahaaga marka loo eego line ministry u ah, maadaama fanaaniinta iyo uu actorsku ka mid yahay fanka, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ilaa shalayto qudhayadu waanu is abaabulaynay, qiimo weyn baad noogu fadhiday, miisaan badan baanu ku haynaa, dalkana sharaf baad u soo jiiday, naftaadana sharaf baad u soo jiiday. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow waddankaaga hooyo. Waddankuna wax badan oo inaad ka dhaqaajiso inta ku saaran buu kaa sugayaa. Dadka reer Somalilandna inay aqoontaada iyo sharaftaada iyo milgaha iyo hiddaha aad keentay oo ah mid aad wax ku soo kordhisay caalamka ama aad ku soo kordhisay Afrikaba, maadaama aad ahayd ninkii Africa ugu sarreeyey, ama aad dadka af Soomaaliya ku hadlaba u soo kordhisay, siiba aad u soo kordhisay Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Intayada kal iyo laab baanu kugu soo dhaweynaynaa. Anigoo ah afhayeenkii qaranka, wasaaradda warfaafinta keliya ma yihi, marmar baa title kalena daba yaallaa. Marka aad iyo aad baan anoo afka xukuumadda ku hadlaya kuugu soo dhoweynayaa waxaan iyo hibadan mawhibada ee aad gaadhay dadka Somalilandna waxu ah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya.
Saahib Cabdi Goole iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Cigaal International Airport ee diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan